Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaan Kariim, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Subscribe saaro si ay fiidiyoyada dambe kuu soo gaadhaan. Filimkeenuna waxa uu ku bilaamayaa koox makhluuqaad yaryara kuwaasoo kusoo wajahan dhulka si ay fasaxooga ugu soo qaataan. Waxaana ka mid ah wiil loo yaqaano Terence. Terence waxa uu si farxad leh u weydiiyey saaxiibtii oo loo yaqaanay Tinkerbell, diyaar ma u tahay inaad fasaxaagii ugu horreeyay kusoo qaadato dhulka? Tinkerbell oo ahayd markii ugu horreysay ee dunida kusoo qaadanaysay fasax ayaa aad ula yaabanayd dunida, aadna ugu faraxsanayd. Xilligaas waxaynu aragnaa dhammaan makhluuqaadka yaryaraa inay yimaadeen goobtii ay ku noolaan lahaayeen fasaxooga oo dhan. Waana goob qarsoon taasi oo keynta ku dhex taala si ay uga fogaadaan meel uu bini'aadan ku nool yahay. Terence waxa uu Tinkerbell u sheegay inay goobtan tahay mid qarsoon si ay bini'aadanka uga fogaadaan. Tinkerbell waxay ahayd markii ugu horreysay ee dunida fasax u timaado, taasi oo la yaabanayd shay kasta. Wiilkii Terence intaa kadib waxa uu u sheegay inuu xeero kala booqanayo si uu ugu soo qaado waxyaalo ay u baahan yihiin makhluuqaadka yaryar, uuna u soo laaban doono. Intaas kadibna uu duulay. Tinkerbell waxay rabtay inay bannaanka u baxdo, laakiin Fidiya ayaa joojisay. Dhammaan makhluuqaadkii yaryaraa ayaa iskugu soo ururay Tinkerbell, una sheegeen inuu guri bini'aadan ka dhow yahay meelahan, una sheegeen inaysan guriga ka bixin. Xilligaasi gabadh loo yaqaano Silver Mist ayaa sheegtay inuu roob iyo duufaano soo socdaan, laakiin gabadh loo yaqaano Fawn ayaa ku qosashay una sheegtay inaysan waxba soo socon. Xilligaasna Fawn waxa ay ku mashquulsanayd ranjiyeynta. Xilligaas ranjigii waxa uu si lama filaan ah ugu daatay balanbaalis duulaysay, taasi oo balanbaalistii ku sababtay inay ranji yeelato. Xilligaasi ilaaliyihii xerada ayaa afuufay siidhigii, taasi oo micnaheedu tahay in uu bini'aadan marayo meel u dhow. Dhammaanna makhluuqaadka yaryaraa waxa ay bilaabeen inay isqariyaan. Tinkerbell iyadu waxa ay kortay meel aad u sarreysa si ay bini'aadanku u aragto. Xilligaas waxaynu aragnaa gabadh yar oo loo yaqaano Lizzie, taasi oo la socota aabaheed oo loo yaqaano Dr. Grift. Makhluuqaadkii yaraa ee loo yaqaanay Tinkerbell waxa ay bilowday inay daba raacdo bini'aadankii. Waxaynu ogaanaynaana in Lizzie iyo aabaheed ay kasoo laabteen fasax ay ku maqnaayeen. Halka kale Tinkerbell waxa ay la yaabanayd gaadhiga ay wateen, taasi oo hoosta ka gashay gaadhigii iskana daadaawanaysay. Xilligaasi waxaa soo muuqatay saaxiibteedii loo yaqaanay Fidiya, weydiisayna waxa ay meesha ka qabanayso. Tinkerbell waxa ay sheegtay inay la yaaban tahay gaadhiga siduu u shaqaynayo iyo siduu u soconayo. Fidiyana waxa ay saaxiibteed u sheegtay inay meeshan khatar tahay oyna ahayn inay kasoo ag dhawaato meel uu bini'aadan ku nool yahay. Xilligaasi waxa ay Tinkerbell si lama filaan ah u taabatay meesha shidaalka gaadhiga laga furo, taasi oo sababtay in shidaalkii uu ku dul daato Fidiya. Xilligaasi Lizzie iyo aabaheed waxa ay kusoo laabteen gaadhigii si ay alaabtooda u soo qaataan. Xilligaasi gabadhii Lizzie waxay aragtay balanbaalistii yareyd aynu kusoo arkaynay iyadoo ranji ku daadanayo. Weydiisayna aabaheed. Aabaheed ayaa u sheegay in balanbaalistani ay leedahay laba baal oo kala duwan. Lizzie ayaa aabaheed weydiisay ma laga yaabaa in makhluuqaadka yaryari ay kalarkan mariyeen. Aabaheed ayaa ku qoslay una sheegay in makhluuqaadka yaryari ayna ahayn wax dunida jooga oo ay kaliya yihiin khuraafaad iyo wax ay dadku uun iska aaminsan yihiin, uuna ka dhaqaaqay meesha. Markii uu sii dhaqaaqayay, Lizzie waxay aabaheed weydiisay inakeen aan soo baadhno kaymaha si aan uga soo helno makhluuqaadka yaryar. Aabaheedna waxa uu u sheegay inuusan waqti haynin, uuna ka dhaqaaqay meesha. Halka kale Tinkerbell waxa ay Fidiya u sheegtay inay duulaan, laakiinse Fidiya ma aysan duuli karin sababtoo ah baalasheeda ayaa qoyanaa. Labadoodiina waxa ay bilaabeen inay wada lugeeyaan. Halka kale Lizzie waxay dhistay guri yar, gurigaasoo rajaynaysay in makhluuqaadka yaryari ay maalin maalmaha ka mida ay imaan doonaan. Wayna ka socotay meesha. Xilligaasi Tinkerbell waxa ay ka sheekeynaysay gaadhigii ay soo aragtay, taasi oo Fidiya ka xanaajisay. Fidiya waxay isku dayday inay duusho, laakiinse way awoodi weyday. Xilligaasi waxay arkeen labadoodii guri yar oo ahna gurigii ay Lizzie dhistay. Tinkerbell waxay u soo oroday dhinaca gurigii, akhrisayna qoraalka ku hor qornaa, kaasi uu ku qornaa makhluuqaadka yaryarow soo dhawaada. Fidiya waxay saaxiibteed uga digtay inay gurigan gasho sababtoo ah waxaa dhisay bini'aadam. Laakiinse Tinkerbell ma aysan dhegeysan, waxa ayna gashay gurigii. Fidiyana waxa ay rabtay inay saaxiibteed ka yar tooxsato, taasi oo albaabkii ku xidhay. Xilligaa gabadhii yareyd ee Lizzie ayaa u soo socotay dhinacooda.
Fiidiyana aad ayay u naxday, taasi oo isku dayday inay albaabka ka furto saaxiibteed, laakiinse way awoodi weyday. Albaabkii uu furmi waayey, waxa ayna Fiidiya bilowday inay isqariso. Gurigii yaraa dhexdiisa, Tinkerbell waxa isku dayday inay albaabka iska furto, laakiin uu u furmi waayey. Halka bannaanka, Liisi waxay aragtay albaabkii yaraa oo ruxmaya, taasi oo ka eegtay daaqadda, aragtayna wax la yaab leh markay aragtay makhluuqaadkii yaryaraa oo runa, taasi oo aad ugu faraxday kuna soo oroday dhinaca guriga, iyada oo ku qaylinaysay, "Aabbo, ila arag waxaan aan soo arkay." Xilligaasi Fiidiya waxa ay si qarsoodiya usoo daba kacday iyada. Gabadhii yaraydee Liisi waxa ay rabtay inay aabaheed tusto, laakiin aabaheed aad ayuu mashquulsanaa. Liisina waxa ay dareentay inuusan waqti siinayn, kana socotay meesha. Fiidiya xilligaasi waxay ka aragtay meel ka fog. Xilligaasi Liisi waxa ay soo gashay qolkeedii, waxa ayna furtay gurigii yaraa ee uu ku jiray makhluuqaadka yar. Tinkerbellna xilligaasi waxa isku dayday inay baxsato, laakiin xilliga bisadii yareedee Liisi ayaa bilowday inay soo qabato ayna daba orodo makhluuqii yaraa. Si ay uga badbaadisana, Liisi waxa ay bilowday inay makhluuqii yaraa ku xirto meel, bisadiina u saarto bannaanka. Tinkerbell waxa isku dayday inay meesha ka baxsato, laakiinse way awoodi weyday. Halka kale, Fiidiya waxay kusoo laabatay xeradii, una sheegtay dhammaantood in Tinkerbell ay afduubteen bini'aadam. Xilligaa dhammaantood waxa ay bilaabeen inay cabsadaan, waxayna iskugu yimaadeen hal meel, waxaana ka mid ah Rosetta, Edesa, Fawn iyo Silvermist. Waxa ayna Fiidiyo weydiiyeen sida ay u qabteen bini'aadanku Tinkerbell. Fiidiyo waxay u sheegtay inay albaabka si kaftana ugu xidhay, uuna albaabkii ka furmi waayey, sidaasna ay bini'aadanku ku qaateen, ayna og tahay meesha ay hadda ku sugan tahay, iskuna raaceen inay soo badbaadiyaan, iskuna raaceen dhammaantooda inay soo badbaadiyaan saaxiibtood. Laakiinse hal dhibaato ayaa jirta oo weyn, taasi oo ah in roob aad u weyn uu da'ayo, taasi oo ku sababaysa inay qoyaan, taasi oo sababaysa inaysan duuli karin. Waxa ayna bilaabeen inay fikir cusub keenaan, taasi oo ah in caleemaha ay isku dardaraan kana dhisaan dooni si ay guriga bini'aadanka ay ugu soo badbaadiyaan saaxiibtood. Bilaabeenna inay sameeyaan doontii. Subaxii xigay, Tinkerbell weli waxay isku dayeysay inay albaabka iska furto. Xilligaasi Liisi ayaa u soo gashay, iyada oona siisay waxoogaa cunno ah, una sheegtay inay cunto, laakiin Tinkerbell way diiday xilligaasi. Liisi waxa ay bilowday inay albaabka ka furto. Isla markiiba Tinkerbell waxa isku dayday inay baxsato, laakiin roob aad u weyn oo da'ayay darteed ma aysan bixi karin. Liisi waxa u sheegtay makhluuqii yaraa inaysan ka cabsan oo ay iyadu jeceshahay makhluuqaadka yaryar, tustayna sawiro muujinaya inay jeceshahay makhluuqaadka yaryar, taasoo ay sawiri jirtay kuna hamin jirtay inay maalin maalmaha ka mid ah ay aragto makhluuqaadka yaryar. Xilligaasi Liisi waxa ay weydiinaysay makhluuqii yaraa cidda marisay balanbaalista kalarka. Makhluuqaadkii yareyd ee Tinkerbellna waxay u sheegtay inay iyagu mariyeen. Liisi waxa ay bilowday inay su'aalo badan weydiiso, bilaabeenna inay isfahmaan iyaga oo isticmaalaya faraha. Liisi waxa ay Tinkerbell tustay gurigii yaraa ee u dhistay makhluuqaadka yaryar. Liisi waxa ay weydiisay magaceeda. Tinkerbell iyada oo faraha isticmaalaysa ay u sheegtay magaceeda. Xilligaasi Liisi aabaheed ayaa albaabka soo qarqaraacay, soona galay, isaga oo weydiiyey Liisi qofka ay la hadlaysay. Liisi iyada oo been sheegaysa ayay aabaheed u sheegtay in ay kaliya akhrinaysay buuggeeda. Xilligaas aabaheed waxa uu sheegay inuu sameeyey cilmi baadhis aad u badan. Liisi waxa ay weydiisay aabaheed in cilmi baadhista uu sameeyey ay ka mid tahay waxyaalo ku saabsan makhluuqaadka yaryar. Aabaheedna uu ku qoslay una sheegay in makhluuqaadka yaryar ayna ahayn kuwo run ah, isaga oona u dhiibay buug una sheegay inay iyadu samaysato cilmi baadhis u gaar ah, kana samaysato makhluuqaadka yaryar, isaga oona ka dhaqaaqay meesha. Markii uu ka socday meeshii, Tinkerbell waxa ay Liisi u sheegtay inay rabto inay gurigeega aado. Liisi iyada oo ka murugsan arrinkaas waxa ay ka furtay daaqadii una sheegtay inay iska aadi karto gurigeeda. Laakiin roob badan oo da'ayay darteed, Liisi waxay Tinkerbell u sheegtay inay kaliya la joogto intuu roobku ka dhammaanayo, ayna tusi doonto dhammaan gurigeeda oo dhan. Dhinaca kale, haddii aynu ku laabanno, makhluuqaadka yaryaraa waxay soo wateen safarkoogii oo ahaa inay soo badbaadiyaan saaxiibtood. Markii ay soo socdeen waxay arkeen gaadhi, kuwaasoo xaqiiqsaday inay u soo dhawaadeen meeshii uu bini'aadamku ku noolaa. Halka kale guriga dhexdiisa, Gabadhii yaraa ee loo yaqaanay Lizzie waxay tusaysay Tinkerbell gurigii yaraa ay u dhistay iyada, una sheegtay in gurigan yar ay u dhistay makhluuqaadka yaryar. Lizzie waxa ay rabtay inay buuggeeda cilmi baadhista ku qorto waxyaalo ku saabsan makhluuqaadka yaryar. Weydiisayna Tinkerbell. Tinkerbell waxa ay bilowday inay dhammaan u sharaxdo wax kasta oo ku saabsan makhluuqaadka yaryar. Lizzina waxa ay bilowday inay wax kasta ku qorato buuggeeda cilmi baadhista. Halka kale haddii aynu ku laabanno, waxaynu aragnaa in makhluuqaadka yaryaraa ay hogaaminayso Fidiya. Xilligaasi waxay arkeen in doontoodu ay ku socoto meel biyo shubeen ah. Dhammaan makhluuqaadka yaryaraana waxa ay bilaabeen inay ka naxaan arrinkaasi, bilaabeenna inay joojiyaan doontii, laakiin way awoodi waayeen. Doontii waxay ka dhacaysay biyo shubeenkii. Xilligaasi makhluuq yar oo loo yaqaanay Silvermist ayaa isticmaashay awooddeedii ahaydna in biyaha ay dhulka ka qaado, ayna ku badbaadisay asxaabteedii. Markii ay badbaadeen makhluuqaadka yaryaraa, waxay arkeen bini'aadam alaab ay leeyihiin, kuwa oo dhulka yaala, ogaadeenna inay u soo dhawaadeen meeshii uu bini'aadamku ku noolaa. Halka kale haddii aynu ku laabanno, Lizzie waxa ay daaqadda ka aragtay in roobkii uu istaagay, una sheegtay Tinkerbell inay iska socon karto hadda, ayna gurigeyga iska aadi karto, iyada oona siisay dallad si haddii uu roob yimaado uuna u qoyn. Lizzie aad ayay u murugsanayd in saaxiibteed ay ka tagto. Tinkerbell waxa ay laabta gelisay Lizzie, waxayna macasalaameysay Lizzie kana tagtay meesha. Lizzie iyada oo niyad jabsan waxay usoo dhaqaaqday dhinaca aabaheed, iyada oona rabtay inay tusiso cilmi baadhistii ay ka samaysay makhluuqaadka yaryar. Laakiinse aabaheed aad ayuu ugu mashquulsanaa inuu guriga ka joojiyo roobku meelaha uu kasoo galayo. Lizzie iyada oo niyad jabsan ayay kusoo laabatay qolkeedii, taasi oo furtay buuggeedii. Xilligaasi waxaynu aragnaa in Tinkerbell ay daaqadda soo furtay ayna soo laabatay. Lizzie aad ayay ugu farxday, iskana masaxday oohintii, una sheegtay in aabaheed uusan waqti siinayn, uuna ku mashquulsan yahay uun shaqadiisa. Dhinaca kale haddii aynu ku laabanno, makhluuqaadka yaryaraa waxa ay dhex mariyeen meel wada dhiiqi ah, taasi oo Fidiya ku sababtay inay dhex gasho dhiiqidii. Asxaabteedii waxay isku dayeen inay kasoo saaraan, laakiinse way awoodi waayeen. Xilligaasi gaadhi ayaa soo maray jidka, isla markiiba Irida ayaa isticmaashay awoodeedii iftiinka ahayd, taasi oo ku sababtay in gaadhi wadihii isla markiiba uu joojiyo. Isla markiiba makhluuqaadka yaryaraa waxay qabsadeen gaadhiga ninka waday kabihiisa xadhkaha ku yaala, taasi oo sababtay isla markii uu dhaqaaqayba inay kasoo dhex baxaan dhiiqidii. Halka kale habeennimadaas Tinkerbell iyo Lizzie waxa ay wada fadhiyeen, waxayna wada cabayeen shaax. Lizzina waxa ay bilowday inay seexato. Tinkerbell waxay aragtay xilligaasi biyo kasoo galaya guriga halka sare, taasi oo bilowday inay isku xirxirto tuumbooyin, taasi oo sababtay inay biyihii banaanka u baxaan. Sidoo kale waxay aragtay balanbaalis meesha ku xidhan, iyada oona ka furtay meeshii iskana sii daysay, taasi oo Lizzie xilligaa kicisay. Lizzie aabaheed ayaa soo galay. Tinkerbell waxa ay bilowday inay isqariso iyadu. Aabaheed aad ayuu ula yaabay markii uu arkay in guriga biyihii soo geliyay ay joogsadeen. Lizzie way ogeyd in Tinkerbell ay hagaajisay, laakiin uma isa sheegin aabaheed. Xilligaasi sidoo kale wuxuu arkay in balanbaalistii ay maqan tahay uu cilmi baadhista ku sameynayay. Weydiiyeyna Lizzie, una sheegayay in labadooda kaliya ay joogaan guriga, ayna sii daysay iyadu balanbaalista. Lizzie waxay u sheegtay inay iyadu sii deynin, kuna laabatay qolkeedii. Halka kale haddii aynu ku laabano, makhluuqaadka yaryaraa waxay isweydiinayeen sida lagu soo qaban karo Tinkerbell, laakiin Fidiya ayaa u sheegtay inay iyadu qaladka lahayd, una sheegaysay sida wax u dhaceen, una sheegtay in iyadu albaabka si kaftana ugu xirtay, uuna dib dambe u furmi waayey albaabkii, sidaasna lagu qabtay. Xilligaasi gabadh loo yaqaano Clank ayaa waxa ay kortay dhagax dushiisa, aragtayna gurigii bini'aadanka. Qof kastana aad ayuu u farxay. Halka kale guriga dhexdiisa, Lizzie waxa ay Tinkerbell u sheegaysay in aabaheed ay u sheegtay wax ku saabsan makhluuqaadka yaryar, laakiinse aabaheed uu aamini waayey. Sidoo kale waxay u sheegtay in maalin uun rajaynayso inay duusho sida makhluuqaadka yaryar oo kale. Tinkerbell iyadoo awoodeedii isticmaalaysa ayay sababtay Lizzie inay duusho, taasi oo Lizzie aad ugu faraxday. Halka kale makhluuqaadka yaryaraa waxa ay soo galeen gurigii. Fidiya waxa ay makhluuqaadka yaryaraa u sheegtay in gurigan ay ku nooshahay bisad. Markii ay magaca bisad maqleen, dhammaan makhluuqaadka yaryaraa waxa ay bilaabeen inay aad u naxaan. Xilligaa bisadii ayaa soo gashay, aragtayna makhluuqaadka yaryaraa, bilowdayna inay la dagaalanto.
Xilligaasi Clown waxay isticmaashay awoodeedii, taasi oo dhulka qaaday saxuuntii oo dhan, bilaabeenna makhluuqaadka yaryaraa inay saxuunta dul koraan, taasi oo bisadiina bilowday inay eryato. Shanqadhoodana waxaa maqlayay Liisi aabaheed, isagoona soo galay qolkii Liisi. Aad ayuuna ula yaabay markii uu arkay in cag aanan ahayn tii bini'aadanka ay ku arkay dhulka. Weydiiyeyna Liisi. Liisi ayaa u sheegtay in makhluuqaadka yaryar ay ka caawiyeen inay duusho. Soo kalena waxa ay tustay buuggii yaraa ay ka samaysay cilmi baadhista makhluuqaadka yaryar. Markii uu akhriyay buuggii, wuxuu aad ugu xanaaqay gabadhiisii yareyd, una sheegay inaysan makhluuqaadka yaryar ahayn wax run ah. Tinkerbell aad ayay u xanaaqday markay aragtay arrinkaasi, iyada oona usoo dushay dhinaca Liisi aabaheed. Liisi aabaheed aad ayuu ula yaabay markii uu arkay makhluuqaadka yaryar, wuxuuna isku dayay inuu qabto una dhigo dabin, laakiin isla markiiba Fiidhiya ayaa soo dhex gashay iskuna tuurtay iyadoo dabinkii. Aabaheedna uu qabtay Fiidhiya, sheegayna inuu qaadanayo madxafka. Isla markiiba waxa uu kaxaystay gaadhigiisii. Liisi xilligaasi waxa ay Tinkerbell u sheegtay in aabaheed ka hor inta uusan Fiidhiya suuqa geyn ay ka hor badbaadiyaan. Dhammaantoodna way isku yimaadeen, laakiin waxay arkayeen in bannaanka uu ka da'ayo roob aad u weyni aysan duuli karin. Tinkerbell ayaa fikir keentay, sheegtayna in Liisi dharkeeda ay dhex galaan kuna sababaan inay duusho. Isla markiiba waxa ay soo gaadheen gaadhigii. Tinkerbell waxa ay bilowday inay gaadhiga ka jarto qaybta shidaalka. Xilligaasina gaadhigii wuxuu istaagay madxafka hortiisa. Isla markiiba Liisi aabaheed ayaa rabay inuu madxafka galo, laakiin Liisi ayaa la hadashay una sheegtay inuu joogsado. Markii uu dib u soo jeestay aad ayuu ula yaabay markii uu arkay gabadhiisii yareed oo duulaysa. Kaasi uu aamini waayey aadna ugu farxay. Liisi waxay aabaheed weydiisay inuu hadda aaminay. Aabaheedna waxa uu u sheegay inuu hadda aaminay. Waxayna bilaabeen inay Fiidhiya ay ka sii daayaan dabinkii. Dhammaan makhluuqaadkii yaryaraa way isku yimaadeen iyagoo wada faraxsan, kuna sababeen Liisi iyo aabaheed inay duulaan. Kaasi oo Liisi aabaheedna aad ugu farxay. Subaxii xigay Liisi aabaheed waxa uu akhrinayay buuggii Liisi ay cilmi baadhista ku samaysay ee makhluuqaadka yaryar. Sidoo kale bini'aadankii iyo makhluuqaadka yaryaraa waxa ay bilaabeen inay wada qaataan fasaxoogii ugu horreeyay. Fadlan daawade, haddaa halkan soo gaadhay kanaalka subscribe saaro si ay fiidiyoo dambe kuu soo gaadhaan.